Hi guys, assalamu alaikum. I hope ina fiican tihiin. So yeah, by the way, and maanta waxaan wadaa prank rabaa inaan sameeyo. Just that's why ani keligay aan meeshan u fadhiya. Prankaasna maxaa inaan walaashii prank ku sameeyaan rabaa. Yes, waa maqasho sida saxda eh. So yeah, prank rabaa inaan sameeyo. Prankaasna waxaa walaashii rabaa inaan waco, literally waxba ma oga, yacni mala socoto waxaan dhan. And yeah, reactionkeedan fiirinayna. Waxaan rabaa inaan dhaho walaashii wax ay said ooga cabsataa jira. Waxaan rabaa inaan dhaho ninaa jiraa, waan jecelnahaa, wuu jecel yahay, inay soo doonto rabaa, laakiin ninka waxaa waay single father, six kids buu leeyahay, lix cuniga u joogaan, guur serious uu niga rabaa. Ninkana waa nin baxahayo, viisuu sugaya, anytime soon uu bixi rabaa. Ilmihiisana wuxuu rabaa inaani hooyo u noqdo, ilmaha ilmo uu iga tago, markuu baxo uu noo soo doodo. Opportunitygaasaan haystaa, wadada fiicana ii furan, but 50-50 ayay familka u aragteen camal guys. So reactionkeedaan fiirinayna. I just hope inay phone ka qabato, cause busy iska noqon kartaa, anigana ma rabi inaan u sheego. So let's say, by the way, and okay, before aan guda gelina, waxaa jira makasaysa pranki badan oo aan sameeya jira. Dadka by the way, I love you, and mar walbana that's why I need yani dad very strong aan jeclaatiin igu dhaheen, "Bish, ruuxan waaba prankaa sameynaysaa, idoo dhaarashada maxaa u dhaarataa? Wallahi maxaa u dhadaa?" Ani ma garanay intention miigahan wallahi. That of course I know been inaa ku dhaarato way xuntaa, but markaan prankigaa sameynaya, maaragta, like ulimi imeteleza, af Soomaali maxaa waaye, carabka iga xade, misdhaynin yani adiga okay, qof been ku dhaaran dunida muu jiraa? No. So yeah, aniga misdhaynin wax noocaasaa dhici doonaa. So and yeah, aniga baa iska raaligelinaya midaasna, since qofka beenta ku dhaarta aniga ahay, but otherwise qof xun ma qalada u fahmina. So walaashaydan wici nambarkeeda van sug aan fiirina guys, nambarkeedan soo bixinayaan wacaya. Reactionkan waa ila fiirsani doontiin. Maanta inaan ka waalaan rabaa, inaan ka waalo. Weligay prank kuma sameynin, laakiin pranki badan anigoo sameyn way aragtaay. Maanta iyaday qabsanino. Yeah, I just hope inay qabato. Aragna telefoonka hadday qabato nasiibkeen.
Gacal.
Abaayo.
Ee.
See tahaa?
Kheyr.
Fiican, xaaladaada?
Waa iska fiican, inaga seetiin imaadey iyo kulligiin?
Alxamdulilah, maasha Allah, anaga waa fiicanahay. Cabdiraxmaan, Musaahim, kudi seetiin?
Kulli alxamdulilah, waa fiicanna.
Maasha Allah, waa ii fiicantiin.
Waa fiicanna wallaahi.
Guriga maa joogtaa?
Haa.
Okay, keligaa maanta waxaa rabo inaan ku sheegee.
Gabar abaayo martay ila joogtaa.
Oh, arrin muhiima rabo inaan ku sheegano.
Aa kugu soo celiyo.
Waxay rismi kula hadli karaa le.
Haye, bas hadal he.
Hay, okay, waxaan rabo inaan ku dhaho arrin aan rabo inaan kuu sheego. Arrintaasna waxaa waaye, wiil waxaa jira serious aan wada socono.
Haye.
Wiilka markaas, maasha Allah, adi qof waqti adood waqti waan iswadnaa oo bini-aadan lagu barani karo, waan bartay inta qof la barani karo. Guuru hadda serious u joogaa, cideena iyo bar camal, mar walba cideena iyo familkaygu soo xir, familkaygu soo xir igu dhahaya.
Haye.
Cilada jirta laakiin waxaa waaye lix cunug uu haystaa.
Xasbuna Allah, iska dhaaf.
Ilma laakiin waxaa waaye wuu baxayaa, nin viisihiisa sugahaya waaye, anytime wuu baxaya. Laakiin problemka wuxuu igu waalayaa, "Bushro, ilmahanaa raba inaa hooyo u noqoto, ilmahanaa raba inaan gacanta ku geliyo, just after one year camal haddaan sharci qaato waan i bixin adiga caruurta camal." Wax saas buu ila dhahayaa, no.
Gacal, wallahi ani advice haddaan ku siiyo, nin lix ilmood haysta ma kula talinaayo. Gabar yaraa tahay, maxaa noloshaasay toachana naaya, tafadhali sana, iska dhaaf.
Stress too much waaye dheh.
Mi sijafurahia ayaya six, inna lilah, canradi kaa soo baxdo waa yaabaya ku dhahe.
Okay, saas maa dhahda? Ani waxaan dhahay walaashii curudeena ku baraa.
Ama waa lagula joogaa adi, adoo dad lagula joogaa nasaabi xishooday.
Malila joogo, malila joogo, keligii waay. Anaa iska qoslaya, yacni subxaan Allah, markaa dhadaan ku qosla
Ana waa ani walaasha kaabeynaya, waa ku duceynaa, cunugtaa yaraa tahay.
Haye.
Iska dhaaf nin oo naag qabo, naag ma qabo, sorry, ilmo qabo, haddana ilmihiisa lix eh, haddii iyo kow baxaayo adduunkan wuu hallaaba, haddii kow baxaayo ilmaha hooyo inaa u noqotaara waan ku bixinay. Ay yaqaana waajana naaya, wallahi bilaahi.
Stress waaye dheh.
Ha, in bilaadan inuu kaaga baxaa laga arkaa inuu wax kasta iska imaada. Maxaa noloshaas gacal waa aqli badneeda, maxaa ku daar?
May wallahi, ha, may sida kale yani wanaagiisa arka, plus haddana ilmaha gabdho kale waay, waa lix gabdhood, imagine.
Shaarkiis maxaa dushkaa tar nin lix gabdhood hooyadood u samri waaye, adiga saqiirkaas gabadha yidhiste mo ku samri.
May wallah, Hooyadood ma ilmaha hooyadood wuxuu igu dhahay, yani ilmaha hataa anigu waan weyd, waxaan dhahay lixdaa cunuga quruxda badanaa lagu hayaaye, laakiin waxaa waaye hooyadood ilmaha intay geysa maxaa u kala tagteen? Anina berida ilmo kuu dhal waa iga tegay. Asaga wuxuu igu dhahayaa naagta iyadaa xumaatay, way tahriibtay, anuu tahriib la rabin ay tahriibtay. So wax noocaasaan ku kala tegnay. Wallahi waa run, aniga taa waan iska cabsada. Waxaan dhahay bal walaasha walaaladaa way ku jecelyihin, familkaada le wanaag kuu sheegaya, ayaga la tasha, ayaga la hadal.
Beenta ma ku sheegay, ma kulata waa naxaba, wax laga naxo sooma jirta. Nimastuka saa'id waaba naxabo wadnihi hadda wuxuu leeyahay dhuf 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 dhuf, afaaraha isku gelin.
Samaha.
Afaarahaas ka dheero gacal, adduunkan wuu halaabay. Nin ilmihiisa lix ilmo adi wezi jawaa wixii niyadiis ku jira ma kasaysid. Mideeda kale hadda arrintan uu ku sheegay, Ilaahay weynaa waaxida og, ma kasaysid adi marka.
Saaid.
Waxba iyo waxaa kugu soo gelin, waxaad ku dhahdaa waan kasoo fikri, time isina iishie ivo birta ku qabo.
Bas way dhamaatay. Waxaas dhahay wuu Baxaya lacagna maxaa la leeyahan ku dha, maxaa kaa gale ama ka faa'iidaysataan dhahay wadadaas hadda kuu furmatee, laakiin lacagta naftaada ka muhiimsan dheh.
Ha, iska dhaaf. Lixda ilmood see la yeeli?
Oh my God, prankan kugu sameynay.
Anaa prank igu sameeyay.
Wallahi prank.
Gacal way aqli badnaada, maxaa ku dhacay?
Oh my God, prank caadi ana wallahi kugu sameey. Lix cunug qabo ilaa nolosheyda keenin. Waxaan Farxi waxaas way ka dhimataaye camal maanta prank ku samee, nin lix cunugaa jeclaatay ciddaan usoo wada adhaadid.
Gabadha wax caqli badan ee heeda lahaabo inay sili usoo orday qabat. Gabadha wax caqli badan ee show ninkuu sawaa soo rama arta.
Hataa waxaan ku dhiiri khudba sirwiga rabaa ninka hataa familka ka qariyo hataa idhaan ku dhiiri wadana waxaan dhahay isku naxda hadda.
Ku barooran lahaa.
Soomaan. So yeah, okay. Oh my God.
Wallahi bilaa bisinkii oo dhugdhug adi iska daa riyaaqo kaa weynayna hataa ninka noocaas hataa wallahi ma la rabi, iska daa adoo riyaaqa siiyana bisinkii.
Yeah, saaid saaid waan ogi pranka kugu sameynaya. Asxaabteyda maxaa leedahay? Weligay YouTube-kana kamaa soo muuqanine guys. Walaashii waaye gabadha, walaashii aan la hadlaya by the way, hooyadii dhasho, walaashii anay la dhalata waaye. So yeah, maanta reactionkeeda fiirinayna. I hope waana wada aragteen. Farxi, asxaabteyda maxaa leedahay?
Wallahi asxaabtaada waan salaamayaa.
Yeah, maasha Allah.
Liibaan, isha Guru iyo Shata.
Yeah, Guru ila joogaa, maasha Allah. Hay waa kaa gaarsiinaa. So yeah, videogana caawa hal saaca la soo dhiga, waa iska dhex arki doontaa codkaadina axdinta shooka qaade. So I love you so much. Waa ogyahay inaa fikrada quruxda badan, waa ogay inaa isku naxays. Waxaan Farxiyaa taa waxba ma oga. By the way, una sheeg dadka inaan isla hadlin, waxba kuu sheeginba, offside aan kugu hele.
Okay, maasha Allah, haye waa dhima.
So haye waaye, dadka inaan is ognay umaleyn karaan taa moogtaa. By the way, waxba may ogeen, literally like walaashay natural sidan waaye, like yeah, so genuine u ahaa reactionkeeda camal no. Hadhow insha Allah soo qabanayna.
Haye waay.
Haye waaye. So yeah, by the way, and by the way, reactionkeeda waa aragteen inaan kasii waalaa rabo baatadan. Waxaan dheno markay igu dhahday subxaan Allah, wadnaha ay gariirey, waan cabsaday camal, like iyada waxay isdhehaysa magaran gabadhi wiilka ma isla fogaadeenba camal, ma fahmaysaa, wax laga qaban karin camal lama ahayn, wax noocaasna ma jiro. I just wanted inaan reactionkeeda arkaan rabay. So yeah, by the way, muuqaalka intaas waa. Haddii kusoo gaara videogan, like, subscribe, comment and yeah, fiirsadana muuqaalkan said u fiirsada, cirka geliyano. And by the way, thank you so much sida quruxda badan ay la socoteen iyo support gareynayseen. But yeah, supportka intan bisan uu ku ekaada ma rabi. So insha Allah mar walba waxaa rabaa videoganayta inaa fiirsateen, fiirsateen, fiiriska ka badbadiseen. Even YouTuber you message iisoo dhaco dhaho, "Hey Bushra, dadka maxay saa kugu fiirsanayn? Too much waaye," biska dhaadhe. So yeah, insha Allah, and bye bye guys, next video Ilaahay anagoo caafimaad qabaana wada kulmiyo. Halaska ilaali nimanka carruurta qabaana.